Daawadayaal, halkani waa Usmedia. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona khilaafkii ugu xooganaa oo ka dhex curtay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya iyo weliba culimada waaweyn ee ku abtirsada culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Soomow oo ka mid ah culimada waaweyn ee markaasi Ahlusunna Waljamaaca oo dabcan sheegaya tuhunno iyo dhaliilo badan ay markaasi u jeedinayaan Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Waxyaabo badan oo suufidu ay xaq u lahaayeen ayuu markan sheegayaa Sheekh Somow inuu markaasi ku tuntay Mukhtaar Robow, wada shaqeyntii inay u jareen ayuu markaasi sidoo kale sheegayaa. Xogtan ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloo daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxay yihiin shirkadaha markaasi digniinta ay u direyso xeraalinta qaranka, kuwaas oo iyagu sameystay dukumentiyo been abuur ah oo ku saabsan arrimaha xajka. Waanu eegi doonaa muranka ugu weyn oo markaasi ka taagan qaabka wasaaradda arrimaha diinta ay markaasi dabcan u maareyneyso arrimaha xajka iyo arrimaha kale ee diiniga ah. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Sheekh Somow oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ama ugu waaweyn, islamarkaana ka mid ah sidoo kale culimada sida weyn uga dhex muuqda marka laga hadlayo qeybta Ahlusunna Waljamaaca, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in markaas ay gebi ahaanba xiriirkii ay u jareen, wada shaqeyntiina ay ka joojiyeen wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, taas oo uu hogaaminayo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Sheekh Somow oo muuqaal kasoo muuqday ayaa waxa uu sheegay in qaladaad badan Mukhtaar Robow uu si gaar ah ama si shakhsi ah uu kula kacay culimada Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo inta badan uu Somow sheegay inay dabooleen, laakiin ugu dambeyn meel aan laga laaban karin uu hadda gaaray weerarka uu ku hayo Mukhtaar Robow culimada Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Somow ayaa waxa uu sheegay tan iyo markii Muqdisho lagu qabtay shirweynihii culimaa udiinka Soomaaliyeed, kaas oo ay markaasi kasoo qaybgaleen dhammaanba culimada Soomaaliyeed, firqo weliba ha ahaadaane, oo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliyana door ay ku lahayd, ayuu sheegay in xilligaas uu soo bilowday weerarka ama beegsiga gaarka ah ee Mukhtaar Robow uu ku hayo culimada markaasi ku abtirsada Ahlu Sunna. Waxa uu sheegay dhaqaale ama tashiilaad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qorsheeyey culimadii ka qayb gashay shirkaas inuu Mukhtaar Robow u leexiyey shakhsiyaad gaar ah oo fikir ahaan uu sheegay in markaas isaga ay isku dhow yihiin. Waxa uu sidoo kale Sheekh Somow uu sii hadlaya uu markaasi tilmaamay in Mukhtaar Robow Abumansuur uu markaasi u muuqanayo mid markan culimadii la doonayo in la isku soo dhoweeyo fikradooda uu doonayo inuu markaasi kala fogeeyo, garab ka mid ahna markaas uu la safto. Robow oo la aaminsan yahay inaanu markaasi aaminsanayn dariiqada suufida ayaa waxa uu markaasi dabcan ay culimada Ahlusunna Waljamaaca sheegeen dhowr jeer xitaa in ay isku dayeen inay sameeyaan banaanbaxyo kalan ah Mukhtaar Robow. Waxa uu yidhi Sheekh Somow, dhowr jeer culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ku kala baahsan gobolada dalka iyo weliba dalka dibaddiisa ayaa waxa ay isku dayeen inay sameeyaan dibadbaxyo ay Mukhtaar iyo wasaaraddiisu ay ku dhaliilayaan, laakiin waxa uu sheegay in iyagu ay hor istaageen oo ay markaasi dabcan u sheegeen in weli ay xeerinayaan dowladnimada curdunka ah. Waxa uu sheegayse in xilligan meeshii ugu dambeysay ay marayaan, taas oo ka keentay go-aankii ugu dambeeyay inay markaasi ku dhawaaqeen. Waxa uu sheegay in ay hadda arrinta ugu weyn ee markan la isku hayo ay tahay arrimaha xajka. Guddi uu magacaabay dhowaan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo arrimaha xajka loo xil saaray, ayay Ahlusunna Waljamaaca sheegtay in Mukhtaar Robow shakhsiyaad isaga fikirka diiniga ahi la qaba ama ku fikir ahi markaasi uu u xiray ama u xulay booskaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay ama Ahlusunna Waljamaaca ay sheegaysaa in markaasi qaar ka mid ah shirkadaha markaasi loo xiray arrimaha xajka iyo daabulidda xujayda Soomaaliyeed, waa shirkadaha duulimaadade, in iyana ay yihiin kuwa markaasi dabcan shakhsiyaad aan iyagu xitaa laga dareem inay ka tirsan Ahlu Sunna ama gacansaar ay la leeyihiin, markaasi aan lagu soo darin liiska shirkadaha gaarka ee markaasi loo xil saaray. Taas ayuu ku sheegay inay tahay dagaal toos ah oo markaasi kooxda Sheekh Mukhtaar Robow ay ku hayaan culimada Ahlusunna Waljamaaca. Horey Guddigii uu magacaabay wasiirka diinta awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow waxaa ka hor yimid ku-xigeenkiisa, taas oo muddo kooban kadibna dabcan ka laabtay ka hor imaanshihii uu sameeyey wasiir ku-xigeenka, walow la sheegay inay markaasi soo faragelisay xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ah dabcan wasaarad iyadu inta badan khilaafaadkeeda salka uu ku yimaado arrimaha ishaysiga culimada markaasi kala madhabka ama kala fikirka ah, ayaa waxaa xilligan wasiirka ah Mukhtaar Robow Abumansuur oo horey uga soo goostay kooxda Al-Shabaab. Robow iyo Somow iyagu waxay mar ahaayeen dad isku dhow dhanka saaxiibtinimada, walow iyagu ay markaasi kala dariiqo aaminsan yihiin. Haddana xilligan khilaafkooda ayaa waxa uu muujinayaa in ay ugu dambeyn Ahlu Sunno ku dhawaaqday inay jareen xiriirkii iyo wada shaqeyntii markaas ay la lahaayeen wasaaradda uu wasiirka ka yahay Mukhtaar Robow. Ilaa iyo haddana Robow iyo wasaaraddiisu hadal ka soo baxay ma jiro. Dhinaca kalena, xafiiska xiraalinta qaranka ee Soomaaliyeed ayaa baaritaan waxuu ku wadaa shirkado lagu eedeeyay inay markaasi sameysteen dukumentiyo been abuura si ay markaasi uga qayb galaan tartanka loogu jiro barnaamijka xajka. Arrinta taagan ee sida weyn la isugu hayo ayayna tani qayb ka ahayd. Qoraal ka soo baxay xafiiska xiraalinta ayaa markaasi lagu amray hay-adaha ay khuseyso arrimahan inay si deg deg ah ay usoo gudbiyaan dhammaan warbixinada khuseeya baaritaanada kiiskan. Xafiiska ayaa sidoo kale digniin adag waxa uu u diray shirkadaha iyo weliba dadka kale ee isku dayaya inay sameystaan dukumentiyo been abuura. Xeerlaalinta ayaana sheegtay in maxkamad la horgeyn doono ciddii markaasi lagu qabto been abuurkaasi. Warqadda kasoo baxday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo ku taariikhaysneyd maanta oo ah 23-ka Maarso 2023, sidoo kalena ah maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa waxaa lagu yidhi: xafiisku waxauu halkan digniin culus ugu dirayaa dhammaan shirkadaha iyo dadka markaas isku daya been abuurka dukumentiyada noocyadooda kala duwan. Qof kasta oo markaas lagu qabto isaga oo faraha kula jira faldambiyeedkaas waxaa markaas la horkeenayaa sharciga. Saraakiisha kala duwan ee dowladdana waxaa la farayaa, ayaa sidoo kale qoraalka lagu yiri, inay si deg deg ah xafiiska ay ugu soo gudbiyaan marka ay arkaan ama ay u muuqato warbixino dabcan dembiyadeed ee la xiriirsan been abuurkaasi. Xafiiska waxa uu shacabka Soomaaliyeed sidoo kale ka dalbanayaa in ay soo wacaan lambarada gaaban ee 4949 ama 4949 markasta oo ay rabaan inay xafiiska la wadaagaan warbixinada dembiyada, ayaa sidoo kale markaasi lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska xeerlaalinta. Shirkado gaar ah ayay u xirtay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya arrimaha xujayda ama daabulidda xujayda Soomaaliyeed. Sidaas way tahay in waxaa jira shirkado badan oo iyagu daneynaya inay fursaddan ka faa'iideystaan, maadaama ay tahay fursad sanadkiiba mar ay helaan shirkadaha duulimaadyada. Waana taas ayaa laleeyahay tan keentay in markaasi shirkado ay samaystaan dukumentiyo been abuura, walow aan la ogeyn shirkadahaas inay yihiin kuwii uu hadda Sheekh Somow uu sheegayay in markaasi garabkooda loo diiday in ay markaasi qayb ka noqdaan shirkadaha la siiyey fursadda duulimaadyada xujayda Soomaaliyeed, iyo inay yihiin shirkado kale oo markaasi iyagu dabcan ka mid ah shirkadaha kale ee daneynaya arrimahan. Isku soo wada dubo, arrimaha xajka ama xujayda ayaa sanadkan u muuqanaya mid khilaafkiisa mar kale bilow uu yahay.